Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Gorgor oo laga dejiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, khilaafkii u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u soo laabtay, iyo sidoo kaleba xaaladii ugu adkeyd oo ka taagan gobolkaas ayaa rabaa inaa kuusoo koobo. Dhinaca kale, ciidamadii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo hadda wajahaya cabsi xooggan, iyo sidoo kaleba taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan oo gaaray gobolka Gedo ayaa kula wadaagaya dagaal xooggan oo ka taagan gobolkaas iyo xoogihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan kuusoo koobo. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso inay guud ahaan gacanta ku dhigto ciidankii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsanaa, iyo xogo kale oo qarsoon ayaa warkan kugu soo koobaya. Soo dhawaaw oo muuqaalkan ka qayb qaado, meel dheerna gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa maalin Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Abril sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka taagnayd xiisad xooggan oo u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa waxaa la geenayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ku wajahnaa qeybo ka mida maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli dhowaantan ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo ay soo dhaweynayeen kuwa Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa aada u cakiran, dagaalo xoogan ayaana ka jira qeybo ka mid a gobolka Gedo. Taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Doolow Etoobiya, iyada oo dhinaca kale dhowaantan ciidamadii Koonfur Galbeed daacadda u ahaa ay ku sugan yihiin ama ay kusii socdeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dowladda federaalka Soomaaliya oo ka walwalsan tagista taliya Mahad ee Doolow iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo dhawaaw muuqaalkana ka qayb qaado oo meel dheer gaarsii. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa lagu soo waramayaa inuu safar dhanka dhulka ah uu ku tagay magaalada lagu magacaabo Doolow Etoobiya, halkaas oo qorshuhu yahay in qeybo ka mid ah ciidamadii dhowaanta ka goostay maamulka Koonfur Galbeed ee daacadda uu ahaa Lafta Gareen ay gaaraan dhowaantan. Sidaan xogaha ku helayo, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ninkan horey usoo noqday haddana ah saaxiibka dhow ee Lafta Gareen, ayaa dhowaanahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Safarkiisa oo ah mid la qariyey ayaa kusoo aadaya xilli dhowaantan dowladda Soomaaliya ay dhankeeda daabulid iyo geyn ciidamo tiro badan ay ku waday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq oo maantadii ugu dambeysay la geeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliye Shub miidiyaha ayaa uu ka soo muuqday isaga oo si weyn kaga aragti duwan madaxweyne Xasan, waxaana cambaareen xooggan uu u jeediyey dhammaan xubnihii ku lugta lahaa hanaankii Lafta Gareen looga saara Koonfur Galbeed. Laakiin ciidamo tiro badan oo Koonfur Galbeed daacad u ah, daraawiishta Koonfur Galbeedna ahaa, ayaa ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, iyadoo dhinaca kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale Taliye Shub halkaas uu u gaaray la kulanka ciidamadan. Sidaan xogaha ku heliyo, ciidankan ayaa la filayaa in la dejiyo qeybo ka mida gobolka Gedo, halkaas oo la doonayo inay difaac kala galaan ciidamada Jubbaland, kuwa dowladdana halkaasi ay kaga hortagaan. Ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in hadda ay ku sugan yihiin qeybo ka mid a gobolka Gedo, laakiin dowladdu weli waxa ay raajicinaysaa inay wada hadal la gasho ama ugu yaraan qaab militari ay kaga hortagto. Hase ahaatee, Taliye Shub oo ah nin aan baqin islamarkaana si weyn dadku ay u garanayaan ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu ku sugan yahay Doolow Etoobiya deegaan lagu magacaabo. Weli ma jirto cid si dhaba u xaqiijin karta goobta rasmiga ah ee uu ku sugan yahay, laakiin warar iskhilaafsan oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu ku sugan yahay Doolow Etoobiya, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxa uu ku sugan yahay Doolow. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in taliyuhu uu saacadaha soo aadan la kulmo ciidamadii Koonfur Galbeed ee daraawiishta ahaa ee dhowaantan isaga goostay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo daacad uu ahaa Lafta Gareen, iyadoo dhowaantan uu la kulmi doono ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed ee dhowaantan ka ambabaxay magaalo lagu magacaabo Awdiinle, kuwaas oo ku wajahan saacadaha soo aadan dhanka Doolow ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen.
Ayaa diyaarinaya isbahaysi cusub oo dhanka militariga ah si looga adkaado hanaanka doorashooyin ee dowladdu ay ka wado deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kalena Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa isbahaysi militari samaysanaya, kaas oo la doonayo in looga hortago hanaanka doorasho ee dowladdu ay ka wado gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena ciidamadii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed ah ay saacadaha soo aadan gaari doonaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kale, taliyihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shub ayaa gaaray magaalada Doolow Etoobiya, halkaas oo saacadaha soo aadan uu kaga sii dhaqaaqi doono dhanka Doolow ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan halkaas ay ka dhacaan dagaallo iyo rabshado u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah. Sidaan xogaha ku heliyo, Taliya Shub ayaa waxa u gaaray halkaasi inuu soo dhoweeyo ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saadkoodii, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli dhowaantan dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ee Gorgor. Ciidamadii ugu badnaa ee Gorgor oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dejiya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xiisada gobolkaas oo aad u kacday iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeya, maxaa ka jira in ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa gobolkaas dowladdu ay doonayso in tallaab militari ay ku wajahdo, ayaan rabaa inaan kuusoo koobo. Soo dhawaaw oo muuqaalkan ka qayb qaado, meel dheerna gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Saacadihii lasoo dhaafay, diyaarad xamuul oo ka baxday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa deegaan lagu magacaabo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo geysay cutubkii ugu horreeyey oo ciidamada Gorgor ah, kuwaas oo la filayo in halkaas ay kaga hortagaan ciidamadii dhowaantan ka soo goostay Koonfur Galbeed, daacadna uu ahaa Lafta Gareen. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaaradii ugu horreysay ee sida cutub ka tirsan Gorgor waxa ay maanta ka dejisay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Duulimaadyo kale ayaa jiri doona, iyadoo dhinaca kale saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay ii xaqiijiyeen in ciidamadan ay qayb ka noqonayaan xiisada ka taagan gobolkaas, maadaama ay dib usoo laba kacleeyeen khilaafaadka u dhexeeya Lafta Gareen, Axmed Madoobe oo isku dhinac ah iyo Villa Soomaaliya. Luuq maalmo ka hor waxaa tagay ciidamo kale oo militari ah. Gobolka Gedana waxaa inta badan gacanta ku haya dowladda federaalka marka laga reebo deegaanada Ceelwaaq iyo Doolow oo ka tirsan isla gobolkaas. Dowladdu waxa ay doonaysaa in magaalada muhiimka ah ee Doolow ay ka saarta gacanta Axmed Madoobe, halka sidoo kale deegaankaas ay ku wajahan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaata Lafta Gareen, dhowaantana ka goostay Koonfur Galbeed ee Daraawiishtii Koonfur Galbeed ahaa, kuwaas oo la filayo in iyaguna ay gaaraan isla deegaanka lagu magacaabo Doolow. Marka la fiiriyo, Doolow waa goob istaraatiiji ah, ciidamadii ugu badnaa oo daacad u ah Axmed Madoobe ayaa ku sugan. Dowladduna waxa ay doonaysaa in deegaankaas ay gacanta ku dhigto. Magaalada Doolow waa goob istaraatiiji ah, sida aan hore kugu sheegay, waxaana halkaasi la doonayaa in marka dowladdu ay gacanta u soo gasho ay si dhaba u maamusho dowladda guud ahaan gobolka Gedo. Ciidamada maanta taga Luuq oo ka tirsan Gorgor ayaa ka mid ahaa ciidankii dhowaantan isku furay Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidankan oo kalsooni buuxda lagu qabo ay gacanta kusoo dhigi karaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay bartilmaameysanaysaa ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee dhowaantan ka baxay magaalada Owdiinle, kuwaas oo ku wajahnaa isla gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow oo ah deegaanka keliya oo dowladda Jubbaland ay si weyn u maamusho. Si kastaba ha noqotee, xiisadda u dhexaysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo ayaa dib usoo laabatay kadib markii la ogaaday in dowladdu ay raajicinayso qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ka qabato gobolkaas, iyadoo taasina ay ku soo aadayso xilli Jubbaland ay diyaargarow xooggan ay ka samaysay guud ahaanba magaalooyinka ay gacanta ku hayso. Labada deegaan ee lagu kala magacaabo Ceel Waaq iyo Doolow waa labada deegaan oo gacanta ay ku hayso maamulka Jubbaland, halka dowladduna inta badan ay maamusho guud ahaanba gobolkaas marka laga tago labadaas deegaan oo aan horey kugu sheegay. Ciidamadii Jubbaland waxay isugu tageen dhanka Doolow, halka dowladduna maanta ciidankii ugu horreeyey oo Gorgor ah ay ka dejisay isla gobolkaas. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ciidamo kale oo ka tirsan Gorgor iyo Danab ay gaaraan isla gobolkaas, iyadoo ujeedku uu yahay in guud ahaanba gobolka Gedo lasoo geliyay gacanta dowladda, halka dhinaca kale Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay xoogga saarayaan maamulka gobolkaas in dowladdu aysan la wareegin. Si kastaba ha noqotee, ku dhowaad 2000 oo ka tirsanaa ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo, kuwaas oo la filayo inay gaaraan magaalada Doolow ee gobolkaas.
halkaas oo ay si buuxda u maamulaan ciidamada Jubbaland. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa in ay jidka u galaan ciidamada dowladda, kuwaas oo iyaguna ku sugan inta badan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Si kastaba ha noqotee, xiisadda Jubbaland ayaa dib usoo laba kaclaysay arrimaha doorashooyinka ayayna salka ku haysaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ku kala yeeshay Kismaayo iyo Muqdisho ayaa dhammaan kulamadoodii ay noqdeen kuwo aan midho dhalin, waxaana la filayaa in dowladdu hadda ay guud ahaan maamusho gobolka Gedo marka laga tago labada deegaan oo gacanta ugu jira Jubbaland. Doolow haddii lagala wareego Axmed Madoobe waa deegaan istaraatiiji ah oo gacantiisa ka baxay, waxaana soo gabagaboobi doontaa waqti badan oo gacanta uu ku hayay gobolkaas, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba ha noqotee, ciidamo Gorgor ah ayaa maanta laga dejiya Luuq. Sidoo kale saacadaha iyo maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in cutub kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gaaraan isla gobolkaas, iyadoo ay horey u jireen ciidamo nabad sugid ah iyo kuwo kale oo militari ah oo ku sugan isla gobolka Gedo. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey akhyaariya warkayaga. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibadeenu jecel lahayow, haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-keena idin soo gaaro, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xidhan. Haddii aad horey nala joogtona, muuqaalkan sii share garey oo saaxiibadaha la wadaag. Mahadsanid.